Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo kale joogtaan ba waan salaamaya. Waxaan galabta u soo yar galay inaan ka yar hadlo uun arrin madaxweynaha ku saabsan. Waxaan leeyahay madaxweyne kugu maalleh, madaxweyne qaladkiisa iska qabta, madaxweyne qaladkiisa saxa. Horta Somaliland hore umay soo arag. Madaxweynaha hadduu hadal baanka ka yidhi, qofba sii u qaaday, isagoo ujeeday inuu dhiiri geliyo dadka, haddana dadku si kale u qaateen. Laakiin isla markiiba waa madaxweyne diblomaasiyo, markiiba waa saxay. Weli maan arag madaxweyne qaladkiisii intuu ummadda soo fadhiistay hadday wax ka yar qaldameen ama ummaddu si kale u qaadatay. Weli maan arag madaxweyne ummad dadka u saxa oo dib uga qanciya. Waa waxyaabahaynu u baahnayn aanu dhowr iyo soddonka salno, waxyaabahaynu u baahnayn ee madaxweyneyaasha doogumaynaa baran. Waxaan u barannay madaxweyne tiisa un haysto qarjajac oo yidhaahda halkan ilaa aniga lay gooyo ma dhacayso, ayuun baanu u barannay. Maasha Allah, madaxweynaha waan ku hambalyaynaya. Waa raganimo madaxweyne, waana waajib ku saaran, waana dastuurkii qaranka inaad saxdo wixii qaldama, inaad saxdo. Waxay ku jirtaa raganimada, waxay ku jirtaa geesinimada, waxay ku jirtaa aqoonta. Macangagu wuxuu u yaqaanaa hadduu qalad galo uu islaa ka soo noqon, nacasnimo u yaqaanaa, laakiin maaha nacasnimo, waa raganimo, waa geesinimo. Gobonnimadaana ka mid tahay ninku inuu hadday wax ka qaldamaan ama bulshadiisu qallooc aragto inuu soxo. Waxaa leeyahay madaxweyne, waa kugu hambalyaynayaa sida geesinimada leh eed arrintaa uga jawaabtay, eed ummadda ugu soo bandhigtay, ee dastuurka u caddaysay inaanu ku oggolayn maalgashi iyo waxyaabo la mida iyo hanti urursi. Halkaynu ognahay in madaxweynayaashii kaa horreeyey hantida ugu badan dalka ay ka urursadeen, ama maanta guryaha ugu badan ay dalka ka urursadeen, oo ganacsiyada ugu badan ay leeyihiin. Oynu ognahay madaxweynihii adiga iminka kaa horreeyey inuu sheerkii ugu weynaa Telesom ka qaatay oo ummaddoo dhammi og tahay, oo meel kasta uu sheer ka qaatay aynu ognahay. Haddana maanta waxaa yimid madaxweyne waxaasba ummadda u sheegay inuu dastuurku ka reebay. Waxaan leeyahay midhmidh ka hadlayay baan arkayey oo le madaxweynuhu ma sheer buu daydayayaa, wax sidaasa. Shalay intii sheer laydinku dul qaadanaya kamaydaan hadal, laakiin qofka wanaagsan ayaa jeceshiin inaad qodqodaan oo xumaan ka samaysaan, laakiin ka xun ee macangaga ah ee hantidiinna boobaya ee ganacsiga ka samaysanaya ma aragtaan had iyo jeer. Weli madaxweyne ganacsi samaystay oo Somaliland shacbigeedu ka hadlayaan maan arag. Taasina qalad hore ahayd. Madaxweynahana isagaa isxakameeyey, qodob dastuuriya isagaa isku soo qaatay, iima oggole buu yidhi dastuur. Waan ku hambalyaynaa, waa geesinimo, waa ummadda wixii ugu dhaartay buu ilaalinayaa, waanu ku saxsan yahay, waanuna ku hambalyaynaa. Qodobkaasi waa halkaas. Qodobka labaad, geeriye badan baa dhacay, waan ka taxsiidaynayaa. Waxaan halkan uga taxsiinaya saaxiibkay oonu meel ku halkan ku wada noolayn, Safwaan Halac. Dhammaan ree Halac oo dhan waan ka tacsiyadaynayaa geeridaa ku timid fanaanka. Waxaan leenahay lahweyna raajicuun. Maanta sida runtaa haddaan ka hadlo, maanta waxaad mooddaa qarankeeni inuu wax badan iska soo bedeleen oo aynaan hore u arag. Meel kasta qarankii dhisma u dhismaya, wasaarad kastaa way dhismaysaa, process kastaa sidiisiibuu u dhismayaa. Yacni waxa Cabdiraxmaan wuxuu yimid waddan dhammaan processkii oo dhammi dumay oo qaada ee oo qaata ee qaada ah. Waxaan kaloo madaxweynaha ku hambalyaynayaa inuu yidhi cid kasta waa lala xisaabtamaya, wasiir kasta iyo hay'ad kasta waa lala xisaabtamaya. Taasna madaxweynaha kugu hambalyaynaya. Weli ummadda Somaliland may arag qof lala xisaabtamayo ama wasaarad odhad la gelinayo, weli maanaan Somaliland kamay dhicin. Waxaa ka dhacday uun wasiir leeyi qaado, anna waan qaatay, anaa ku xukumay, adna qaado, ayuun baanu dalka 34-kaa sana aanu arkayn. Waxaan leeyahay madaxweyne, hal qodob uun baan anigoo afka ummadda ku hadlaya weli ku hadhsan. Danyar iyo dacwad lama kala waayo, dacwad iyo nin lacag lena lama kala waayo. Madaxweyne, garsoorkii Somaliland waa halka shacbiga dhiiggiisa miirtay.
Waana waxyaabihii aad ballan qaaday garsoorkaa ka mid a, weli waana meesha ku hadheena taaban. Madaxweyne, guddoomiye degmo ilaa guddoomiyaha ugu sarreeya maxkamad, ilaa heer gobol ilaa heer degmo, dhammaan garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta waa in la beddelaa. Waa halka ummaddu, madaxweyne, ka dhutinayso. Waxaad arkaysaa qofka miskiinkaa gurigiisa maanta lacag baa lagu qaadan karaa. Garsooraha la laalusheeya, xeer ilaaliyaha, nin lacag haystaa qaadanaya. Ummaddii sidaasaa dhibtaasaa haysta. Madaxweyne, danyartii dhibbaa maxkamadii ka haysata. Nin lacag la ayaa dadkii ku tumanaya, waxaana u fulinaya garsoor iyo xeer ilaalin. Garsoor iyo xeer ilaalin baa ummadda u fulinaysa. Madaxweyne, ummadda dhiiggoodii waa la miirtay, waxaana miirtay garsoor. Welina maa taaban. Dalkuna halku ka dhutinaya waa garsoorkii. Madaxweyne, waxay shacbigu kaa codsanayaan inaad garsoorka gacanta geliso oo nimankan goofanayaasha dhiiggii ummadda ku naaxay aad ka hor kaxayso, oo maxkamadaha weliba hanti dhowrku mar kasta maro, oo sharciyadu marto, oo wasiirka cadaaladdu maro, oo maxkamadaha laga warhayo. Waa halka ummaddii lagu dulmiyey. Weli kamay dhicintii Siyaad Barre maxkamadaha Somaliland wax ka dhaca. Madaxweyne, garsoor kastaa, guddoomiye kastoo garsoor cid buu dabada saaraa u soo shaqeeya. Wuxuu ka ummadda ka soo qaado ama wasiirbu wax ka siiya ama qofka keena meesha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, garsoorka wax ka qabo, garsoorka wax ka qabo. Ummadda halkay ka dhutinaysaa waa halkaa. Aadna waan kuu salaamayaa dhammaantiin shacbiga intay dhegaysanaysay. Page-kana sii follow gareeya. Madaxweynaha waxaynu uga fadhinaa waa garsoorka oo birta laga aslo, dhiig miiratada